Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka wakiilada ee Somaliland oo ay ka soo xaadireen 55 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay golahaasi ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax, waxaana mudanayaashii fadhigaasi ku sugnaa uu xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ka hor akhriyey go'aan ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo ay ku taageerayaan heshiiska saddex geesoodka ah ee ku saabsan maalgashiga dekedda magaalada Berbera, iyagoo ka soo horjeestayna go'aankii ay shalay ka soo saareen heshiiskaasi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 208 soo saaray go'aankan. 1, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaaraynayaa fargelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taag daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4, goluhu wuxuu marlabaa taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyeedna ku ansixiyo 69 cod kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. 5, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Waa cid kasta. 6, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda aaya ka tashiga. 7, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib waxaa la gudagalay in cod loo qaado go'aankaasi golahu gaadhay, waxaana ku dhawaaqay codaynta guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax.
54 waxay taageereen go'aanka golaha wakiilada. Guddoomiyuhu cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Go'aankaa sidaasuu ansax ku yahay.
Tan iyo intii uu dhacay heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ayaa waxaa khilaaf siyaasadeed oo cerka isku sii shareeraya uu ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.